Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer barigu waxay ku maahmaahaan goobaare goobaare gabal kuugu dhac. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan doonayaa fiidiyowgan inaad meel fog waa halkii dhallinyaradee inaad sii faafisaan. Fiidiyowgan maanta waxaan u duubayaa, xalay toole dood baa ka socotay, maxaa ahayday, meel spaceka la yidhaahdo Somaliland lagu fadhataysto oo kuwa inaga mid yihiina ay maxay ahayday qayb ka yihiin. Haddaba waxaan doonaya inaan in yar idiin iftiimiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad. Waxa su'aalaha la weydiiyo ha la yidhaahdo: wareedhe, 88-kii halkeed ka shaqaynaysay, halkeed joogtay? Ilaa dadku waxay kugu barteenuun BBC de iyo aad u shaqaynaysay, halkeed ka joogtay? Yuusuf Garaad waxa weeyaan wuxuu ka shaqayn jiray hay-addii, inaad garanaysaan meena, Berbere markii aan qabsanay joogtay ee ICRC. Waxaa joogay Red Cross iyo ICRC. Wuxuu u shaqaynaya hay-adda ICRC. Hay-adda ICRC waxaa loogu talagalay wixii bini'aadanimada ama xuquuqda dadka ama waxaas inay ka shaqaysaa loogu talagalay. Laakiin isagu isagoo matalaya, maxaa ahayde, rajiimkii Afweyne ayuu horta shaqaale ka ahaa. Waa kow. Dadkii Berbere lagu xasuuqay 90% isagaa ka mas-uul ahaa. Waxa la weydiiyey su'aal ah: ka warran Goobaare, Goobaare ka warran dadkaad ku laysay adigoo Yuusuf Garaada? Malaa dadkani taariikhda mooga. Maalin baa waxaan ku arkay airportka Hargeysa, wuxuu ka soo qayb galay, Allaha u naxariistee, maxaa ahayde, Hadraawi aaskiisii. Halaq waliba intuu kuu yimaado ayaa airportkaa laga soo daynayaa. Bullshit! Maxaa loo soo daayey? Ragga yagii baa ka muuqda. Wallaahi bilaahi, airportkan ku arko oo inankii airportka joogay ee mas-uulka ka ahaa baa igu yidhi: "Walaal, dawladdaa soo daysay." Saa qurqurunkaasoo midhan baa laynagu soo daynayaa. Dad innaga inaga wato waxa la leeyahay nin, waxa la yidhi nin dawee laleeyahay dembi uu badh leeyay inuu daarama ogola. Qaar baa futada ku wata kalaaba. Ya Yuusuf Garaadow, adigoo murderer oo killer ah ayaa waxaa lagu geeyey markii dambena BBC aad shaqo ka heshay oo aad geysay, aad raggii dhammaayee ka soo shaqaynaya intaad ka wada tuurtay, adin yaroo reerkaaga cayra geysay. Yaa ood weligaaba dhinac ka rarnayd, noloshaadaba dhinac baad ka rarnayd, xataa kuwaad ka dhalatay istaahil kuma tihid. Murderer baa tahay, in maxkamad lagu saaraa tahay. Maasaad doonaysaa maantana inaad Somaliland ka hadasho ood spaceka intaad usoo fadhiisato afar wariyo caada qaatii ku waraystaan? Ka xishoo dadka kalabiyow. Wallaahi bilaahi, ciilkayga haya iminkaan ogaaday in rag innaga ahi dood kula jireen, kaasoo kaloo ummadda laynaya oo dilaya oo sidii faqashtiiyo number one ah. Sidee u oggolaan kartaan? Sidee u oggolaan kartaan? Niya waxani waa maxay? Airportkaa laga soo degayaa, maxay ahayday, waa la soo daayay baa lagu odhanayaa. Aryaana, wax ma idiin sheegaa? Somalilaney, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Wallaahi bilahi waa hurdaanay. Waxaa se mucjiso ah, waxaa lagu odhanayaa hebel hebel baa la waraysaa. Waalaya iskadaa, kaasi waa nin waalan oo caynkane. Adeer, ma waale, caqligiisuu qabaa. Ninku caqligiisa ayuu qabaa, sababtuu wuxuunu gelayuu qabaa. Waa inaad akhridaan makarafoonada, inamada yareer makarafoonada loo ordaya ee wada hoos hayaa makarafoonada, in TV-yadaas qarandumiska oo dhan wasiirka, maxay ahayday, Cali Mareexaan waxaa ka codsanaya waxa layaala waxa TV-gadaasa ee qarandumiska in wax laga qabto. Waa inay Somaliland bur iyo biyo u kala baxdo oo Somalilander xalaaloo dhaba la noqdo iyo, maxay ahayday, sheegato. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga Yuusuf Garaadoo, maxay ahayday, dadka ku dilayay Berbere oo ku xasuuqayay reer Berbere la weydiiyo, naloo waraysanaya oo la ogyay wuxuu yahay iyo wuxuu geliyo wuxuu gudo. Fucking hell, naga tagaa hordo.